War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo maamulka Puntland ayaa ciidamadii ka dagaalamay buuraleyda Calmiskaad xilligani bilowda inay kusoo daabusho magaalada Garowe. Qorshaha xilligani ciidamadaasi loo keenaya Garowe iyo sidoo kale cabsi xilligani Puntland ay ka qabto in ammaanka magaalada Garowe ay khalkhalgeliyaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshayaal xilligani la doonayo in lagu wiiqo ammaanka magaalada Garowe ay si weyn ugu howlantahay dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadaasi iyo sidoo kale fariisimaha waaweyn ay ka sameyseen magaalada Garowe waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona waxa uu yahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ku guuleystay la wareegidda maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood? Maamulka xilligani ee Waqooyi Bari oo si weyn la tilmaamay Villa Somalia inay kala shaqeynayaan sidii maxaabiistaasi looga daabuli lahaa magaalada Laascaanood oo loo nageyn lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Qorshahaasi oo maamulka Waqooyi Bari xilligani uu yahay qorshe ay ku taageerayaan ololaha doorashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Madaxweyne Xasan haddii qorshahaasi u hirgelama yahay mid uu xilligani codo ka heli karo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland? Arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Somaliland ciidamadii ugu badan ayay xilligani soo dhoobtay Oog. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana halkaasi ka soconaya. Xubno ka mid a golaha wakiilada Somaliland, siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba xilligani saraakiil ciidan ayaa si weyn haatan olahana uga shaqeynaya. Ciidamadii ugu badan ayaana la keenay magaalada Oog. Cabsi ayaana laga qaba in dagaal xoogan ay xilligani Somaliland kusoo qaado gobolka Sool. Sidoo kale xilligani Somaliland awood ba u leedahay la wareegidda qiimo badan oo kamid a gobolka Sool iyo sidoo kale qabsashada Laascaanood? Iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, magaalada Garowe saacadii ugu dambeeyey waxaa gudaha usoo galay ciidamadii ugu badnaa maamulka Puntland ay kasoo saareen buuraleyda Calmiskaad, maadaama la tilmaamay in howlgalka Calmiskaad uu si weyn usoo gabagaboobay. Sidoo kalena Calmadow xilligani Puntland ay sheegtay inay dhowaani bilaabi doonto. Ciidamada ayaa sida wararkeena hore baan idinkugu sheegay, waxaa qorshaha Puntland ee muddooyinkii ugu dambeysay ahaa in ciidamadaasi ay u jahayso xilligani magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Puntland xilli ay isu diyaarinaysay duulaan ay ku qaado Calmadow ayaa dhanka kalena tilmaamaya qalqal la xiriira dhanka ammaanka oo xilligani soo food saaray, iyo sidoo kale cabsi Puntland xilligani ay ka qabto in nabadgelyo darro iyo sidoo kale arrimo fashil laga sameeyo ee gudaha ee magaalada ee Garowe ayaa la tilmaamaya ciidamadaasi inay si weyn ugu soo daabuleen magaalada Garowe. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badan ayaana gudaha usoo galay magaalada Garowe. Ciidamadan ayaana la tilmaamay in laga soo raray buralida Calmiskaad. Ciidamadan ayaana la tilmaamaya fariisimaad xogan inay ka samaysteen duleedka iyo sidoo kale weliba bartamaha magaalada Garowe. Waa xogtu xilligani sheegaysaa xilli Puntland ay doonayso inay martigeliso shirweynaha ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya in la tilmaamaya dhanka kale in dowladda Soomaaliya siyaasiyiinta xilligani ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ciidamada ku dhex samaystay gudaha deegaanada Puntland, sidoo kalena kasoo horjeeda hogaanka ee Puntland sida Abdullaahi Deni, inay qorsheynayaan qorshe ay doonayaan inay gebi ahaanba ku hor istaagaan in Puntland ay martigeliso shirweynaha mucaaradka iyo sidoo kale qorshaal ka dhana dowladda Soomaaliya in looga dhawaaqo deegaanada Puntland. Waxay si weyn u qorsheeyeen, sida xilligan xogta aynu ku helnay, in ciidamo xilligani si weyn loogu abaabulo gudaha deegaanada Puntland in Puntland lagu hor istaago shirkaasi iyo sidoo kale weliba in Puntland ay shirkaasi ku martigeliso gudaha magaalada Garowe. Waxaa la tilmaamaya dhanka kale in Puntland xilligani aysan weli si weyn u caddayn. Xogtuna xilligani waxay sheegaysaa inay jiraan qorshayaal suurtagal ay tahay inay Puntland doonayso shirkaasi xitaa inay u wicin karto magaalada Boosaaso, balse dhanka kale Puntland ayaa dhanka kale si weyn u xaqiijinaysa ammaanka magaalada Garowe, caasimada Puntland, xilli ciidamo dhowaana ka tegey magaalada Garowe una hogaaminaya Jimcaale oo gaaray magaalada Laascaanood, iyagu ay sheegeen inay ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya, inay ka amar qaadanayaan hogaanka maamulka Waqooyi Bari Firdhiye iyo sidoo kale inay kasoo horjeedaan Sida Cabdullaahi Deni oo xilligan u arkaan inuu yahay ninaan xilligan ahayn hogaamiye Puntland. Waxayna si toosa ciidamadaasi u sheegeen saraakiisha hogaaminayso Jimcaale ugu horreeyay, isaguna si toos u xaqiijiyey inta laga helayo hogaan Puntland oo loo dhan yahay inay ka amar qaadanayaan Firdhiye. Tallaabadaasina waxay si weyn ugu muuqanaysay mid isu weyn xilligan u muujinaysa inay Puntland waddo qorshe iyo sidoo kale tillaabo la xiriirta arrintaas inay si weyn uga shaqaynayso, iyo sidoo kale Puntland inay tahay tallaabadaasi mid xilligan suurto gelinaysa. Waxaana dhanka kale si weyn usoo baxaya inay Puntland si weyn xilligan uga shaqaynayso adkeynta ammaankeeda iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada Laascaanood in qorshuu yahay in si weyn ammaankeeda loo adkeeyo. Ciidamadii ugu badnaa Puntland ayaana gudaha ee magaaladaasi la tilmaamay xilligan inay si weyn u adkeynayaan ammaanka. Ciidamada Puntland ee adkeynaya ammaanka magaalada Garowe ayaa la tilmaamaya inay xilligan si weyn fariisimo xoogan uga samayseen. Ciidamadani waa kuwii muddooyinkii ugu dambeysay ka dagaalamayay buraleyda Calmiskaad, guusha weyna ka suuyey dagaalka argagixisada Daacish lagula jiray, iyo sidoo kale ciidamadaasi inay xilligan yihiin kuwa si weyn u iftiiminaya, sidoo kalena xaqiijinaya in ciidamadaasi ay si weyn xilligan haatan guusha uga suuyeen buraleyda Calmiskaad, mid lamida ay doonayaan xilligani inay ka suuyaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba qorshayaasha faragelin ee xilligan ka wada deegaanada Puntland. Waxaase dhanka kale soo baxaya in saraakiil iyo sidoo kale weliba xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oon hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Iyo sidoo kale weliba Villa Soomaaliya ay doonayaan qorshayaal xilligani ee ammaanka lidiga ku ah inay ka fuliyaan gudaha deegaanada Puntland. Maalmihii ugu dambeysay furfur xoogan in lagu hayay ciidamada Puntland iyo sidoo kale in laga shaqeynayo fashilinta ciidamada Puntland iyo sidoo kale iskorkeenid Puntland gudaheeda. Waxaana la tilmaamaya arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu ay ka shaqeynayaan inay si weyn uga hortagaan iyo sidoo kale arrimahaas inay fashiliyaan. Isku soo duub, maanta waxaa muuqataa xaaladda deegaanada Puntland inay tahay xaaladda si weyn xilligan u xaqiijinaysa inay Puntland xilligan hoosta ka xariiqayso arrimo badan oo taagan. Puntland ayaana muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid ay si weyn uga shaqeynaysay nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarkeeda. Waxaase si weyn Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan khilaafkoodu dhanka kalena tilmaamaya inuu saameyn xooggan ku yeeshay ee haatan maamulka Puntland gudihiisa. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladdu dhaqaale aad u badan ay ku bixinaysay furfuridda ciidamada Puntland, iskuorkeenidda ciidamada Puntland iyo sidoo kale kala qaybintooda. Dhammaanba arrimahaasina waxay xilligani qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka Soomaalida sida weyn uga hadlaya inay yihiin arrimo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso burburinta iyo sidoo kale xilligani mijaxabinta Puntland, xilli Puntland ay muuqato inaysan si weyn ugu baraarugsanayn qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee wado iyo sidoo kale arrimaha faragelin ee xoogan ee ka soconaya gudaha deegaanada Puntland. Sidan ayaase kulamo xoogan xilligan la tilmaamaya inuu deegaanada Puntland kula qaadanayo qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad. Waxaase sidoo kale soo baxaya Puntland saraakiisheedu xilligani inay si weyn hoosta uga xariiqayaan adkeynta ammaanka deegaanada Puntland, in ciidamada xilligani buuraleyda Calmiskaad ee kasoo laabtay lasoo dhoobay Puntland, gaar ahaan Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, ayaa la tilmaamaya inay tahay culays weyn oo xilligan ay dareemayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Jimcaale ciidamo uu hogaaminayay iyo sidoo kale kuwo kale xilligan waa adag tahay inay si weyn qalqal dhanka ammaanka uga geystaan magaalada Garowe, maadaama la tilmaamaya ciidamada xilligani gudaha usoo galay magaalada si ay fariisimaha ka samaysan yihiin ciidamo aad u culus, iyadoona horay ciidamo aad u badan oo Puntland ay joogeen. Arrimahani ayaana lagu sheegaya inay yihiin arrimo si weyn xilligan u muujinaya in ammaanka magaalada ee xilligani Garowe ay doonayso maamulka Puntland inay si weyn u xaqiijiyaan, walow dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin la shaqeeya Villa Soomaaliya iyagu la tilmaamaya arrimahan inay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale fashilinta qorshahani inay dadaal badan xilligani ku bixinayaan. Iyadoo marka arrintan ay jirto ayaa haddana dhanka kalena tilmaamaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor uu doonayo ciidamadani fariisimaha xooggan ka samaystay gudaha iyo sidoo kale weliba banaanka magaalada Garowe inuu xilligan u jeediyo khudbad aad u xooggan. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka kale ee xiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan xogta aanu helina waxay sheegaysaa inuu si weyn saacadii ugu dambeeyey hoosta uga xariiqay, mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Barina ay hoosta ka xariiqeen ayna ogolaadeen, walow la tilmaamaya weli inay doodada ka muujinayaan qaar ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari, in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood lagu wareejiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdiisa. Ugu dambeyn, sida xogtii biyo kama dhibcaankeeda ugu dambeeyey aynu ku helnay, Madaxweyne Xasan ayaana xaqiijiyey la wareegitaanka maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, iyadoo la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan maxaabiistaasi uu gebi ahaanba halkaasi ka rari doono iyo sidoo kale in la geyn doono magaalada Muqdisho. Maxaabiistan ayaana la tilmaamaya qorshooda maalmaha soo socda inay geli doonto dowladda Soomaaliya, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya markuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho uu guda geli doono, iyo sidoo kale maxaabiistaasi dhammaantood in laga qaadi doono magaalada Laascaanood in la geyn doono magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu dib xorriyadoodii u siin doono. Madaxweynaha ayaa tallaabadani ku sheegay inay tahay miduu doonayo inay si weyn ugu hiliyaan reer Waqooyi Bari, iyo sidoo kale inay tahay tallaabo ay si weyn xilligani doonayso dowladdiisi lagu garab istaago. Waxuuna madaxweynuhu sheegay in tallaabadana ay tahay miduu doonayo in lagu hiliyo, maadaama uu sheegay inuu xilligani u taagan yahay xilka madaxweynimo ee Soomaaliya. Waxaase maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay iskudayadaasi inay kasoo horjeedeen, sidoo kalena ay gaashaanka u daruureen qaar ka mid a deegaanada xilligani maamulka Waqooyi Bari garaadadiisa oo la tilmaamay inay si weyn ugu hor yimaadeen. Waxay sheegeen haddii lasii daayo maxaabiistaasi oona kasoo muuqaan maxkamad inay noqon karto mid xilligani kala qaybin iyo sidoo kale furfur ka dhex samaysa gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxayna Firdhiye arrintaas uga digayeen, balse qaar ka mid a garaadadu xilligan ogolaaday, walow kuwo kale gebi ahaanba xilligani ka bidiidsan yihiin. Haddana waxaa jira arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladaha xilligani muuqanaya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin arrintaasi dowladda Soomaaliya dadaaladii ugu xoogan ay ku bixinayso. Madaxweyne Xasan ayaan arrintaasi ku doorbidaya, maadaama xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagu uu sameeyey si qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani soconaya ugu fulaan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya in arrintaasi ay tahay midda xilligani dadaal badan uu ku baxshay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ayaa la tilmaamaya inuu si weyn xilligan u doormidayo arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyadooda, maadaama la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada intaba ku bixinayo helista maxaabiistaasi. Madaxweyne Xasan ayaana u arkayaa inay wax badan ka qaban karaan arrinta la xiriira doorashada iyo sidoo kale inaad mar kale Madaxweyne Xasan in loo doorto Soomaaliya arrintaas ay qayb weyn ka qaadan karto, waa sida waa amisan yahay Madaxweyne Xasan. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla qaarkood waxay aaminsan yihiin in arrintaasi wax badan xilligan aysan ka qaban karin arrimaha siyaasadda xilligani taagan, doorashadan aysan wax badan kusoo kordhin karin. Si kastoo maxaabiistaasi u sideeyeen Madaxweyne Xasan ee adag tahay xildhibaanada xilligani gobolada waqooyi inuu ka helo codod, iyadoona xildhibaanadaasi la tilmaamayo soo xulistoodu xilligan inay adkaan doonto.
Isku soo duub, tilaabadan ayaa la tilmaamaya dhanka kalena maamulka Waqooyi Bari dhaftarkiisa maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale waxgaradkiisu ay ka muujinayeen inay abuurto xaalad iyo sidoo kale kala qaybsanaan, iyo sidoo kale tilaabadaasi inay si weyn wax ugu dhinto xaaladda taagan, iyo sidoo kalena taasi tahay xilligan mid si weyn u muujinaysa xaaladda muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysa. Waana qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weyn uga hadla ay muujinayaan in ay si weyn xilligani dowladda federaalka Soomaaliya dadaal badan ugu bixisay. Maalmaha soo socda maxaabiistaas ayaana la tilmaamaya in ay si weyn magaalada ee Muqdisho ee ugu daaburi doonto dowladda federaalka Soomaaliya maxaabiistaasi, dadaal badan oo ay bixiyeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan ugu horeeyo, garaadada qaar oo la tilmaamay arrintaas inay si weyn ugu dhegeen ayuuna kulan kala yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan, sida xogta xilligan aanu ku helnay. Qodobka ugu dambeeya, Somaliland ciidamadii ugu badan ayay soo dhoobtay magaalada Oog, iyadoona la tilmaamaya halka ee deegaanan ka fogeen inay ku sugan yihiin ciidamada difaaca maamulka Waqooyi Bari. Cabsi weyn ayaana laga qaba halkaas inuu dagaal xoogani ka qarxo. Maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ciidamo aad u badan ayay soo dabuleysay. Waxaa halkaasi ku sugan mas-uuliyiin ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Waa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey halkaasi gaaray ciidamo aad u badan, gaadiid dagaal, iyo sidoo kale in xilligani la helay xog weyn oo sheegaysa in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu xilligani taageero milatari aad u xoogan ay siinayaan maamulka Somaliland, iyo sidoo kalena si weyn uga taageerayaan dhanka ciidamada. Taasi ayaana ah midda xilligani sida weyn looga cabsi qabin inay abuurto xaalad dagaal. Waxaana si weyn u muuqateen maamulka Waqooyi Bari iyagu ay xilligan yihiin difaac, inay iyagu gaareen guushooda siyaasadeed ugu weyneed, iyo sidoo kalena ay noqdaan maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira. Waana tilaabada iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee maamulka ee Waqooyi Bari xilligani ay si weyn u xaqiijiyeen in iyagu gaareen. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqateen maamulka Waqooyi Bari ay si weyn xilligani doonayaan inay u adkeystaan ammaanka deegaanadooda, sida xilligan ay sheegayaan mas-uuliyiinta maamulkaasi. Tilaabadaasina ay tahay mid dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay xilligani ku bixinayaan. Isku soo duub, maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta maamulkaasi ayaa iyagu sheegaya inaysan wax duulaana qabin, iyagu inay doonayaan deegaanadooda iyo sidoo kale ammaankooda inay adkeeyaan, inay ka hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligani si weyn duulaan ugu ah deegaanadooda, iyo sidoo kale cid kastoo xilligani deegaanadooda nabadgelyadooda wax u dhimaysa inay diyaar u yihiin inay xilligani difaacdaan. Waxaase cabsi laga qabaa in halkaasi dagaal ka qarxo, iyo sidoo kale dagaalkaasi inuu saameyn ku yeesho nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanadaasi. Tallaabadaas ayaana midda xilligani sida weyn isha loogu hayo. Inta ayaana ku sameynana baahinteena qaybtan. Intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulantada xiisa leh.